TikTok maxaadan kala socon? Adigu waxaad og tahay, ma og tahay gabar naaska qaawisay, gabar niikisay, gabar dhaqan xumo ka sheekaysay? Waxaa jiro gabdho tigtogaraa iyo wiilal tiktokarayaal ah oo guri isla degan. Xaqiiqa rabaa inaan ii sheego, guri isla degan yihiin, apartmentii giraysteen, way isla degan yihiin. Nin iyo naag isqabo, hal miis baa lagu wada quraacdaa, hal miis baa lagu wada qadeeyaa, hal miis baa lagu wada casheeyaa. Markii gabadhu isdiyaarinayso, wiilka uu issoo diyaarinayaa, hal waqtiyaa la wada libisanayaa, waa lasoo wada baxayaa, hal mootaa la isla raacaa, waa la is og yahay, hal maraa wax la isla soo duubaa. Magaaladan hal maraa laga soo dhamaada. Haddaan maanta madaalo ahaa lahay, aniga iyo ayaka waxaan ku kala bixi lahaynay salaada casr markii la aadaana maxaa u dhexeeya? 20 daqiiqa u dhexaysa. 20-kaa daqiiqaan ku kala bixi lahaynay aniga iyo shirkadaha internetka bixiya iyo kuwa qamriga iyo taabuuga soo dejiya. 20-kaa daqiiqa ku kala bixi lahaynay, magaalada islama joogi lahayn. Magaalada waxaa ka hergeli lahay wax kastoo Ilaahay xalaal yidhi, wax kastoo Ilaahay xaaraam yidhina magaalada waa laga weelahay, waana cibaado. Shirkadaha internetka maanta waxay ka fikiraan calool iyo wax ka hooseeyo. Kuwa internetka bixiya ay cumrada aada, ay xajka aada, ay shantay ka gar weyn, ay ka khamiis weyn u geeya ee dhaalimiinta ah. TikTok wuxuu ku soo duulay hablaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta, siiba gabdhaha, in laga reebo waxbarashada, ay gabdhuhu ay waalidiinta ka hor yimaadaan, ay yidhaahdaan masruufka reerka anigaa bixinaya, ee aabba iyo hooyo lagu qanciyo. Gabar labada habeynimo socoto, 8 saac, saddexda habeynimo magaalada ku gaarayso, dhar milfo wadato oo jirkeedu uu sawiran yahay ee cooradaydu ay banaanka taalo. Siyaasiyiinta maanta wasiirka ku dhegan ee golaha wasiirada ka midka, ee kuwa la yidhi baarlamaankay ugu yeereen ka mid a baarlamaanka, rag dhalinyaraa iyo haween aqoon leh oo maanta baraarugsan ay dhiiqada iyo anshaxumada iyo diin la'aanta iyo dhaqan xumada TikTok taalaa ka buuxdo. Baarlamaanku ma wada xuma, laakiin qayb xanuunsan oo markii qamriga la yidhahda ha la reebo, qamriga caasimadda ha lagala dagaalamo, shiishadda ha lala dagaalamo, way soo kacaan. Baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiiradana way ku jiraan. Anaa caddaynaya. Wasiirada wasiir ka mida wuxuu isa saaray heys raab ah, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka la socdo. Kaa maxaa ka filanaysiin? Ma wasiirkaasaad kaga fadhidiin inuu dhalinyaro dhaqankooda ilaaliyo? Ma wasiirkaasaa kaga fadhidiin inuu xishood iyo diin iyo dadnimo la ilaaliyo? Jawaabdu waa maya, ha ka sugina. Wiila dhalinyaraa oo kulligood say timaha u xiirteen Islaamku ou diiday. Kow, shaashadaha ka fiiriya, telefishana la yaqaano oo warbaahinta madaxa bannaan bay ka hadleen, sida Dalsan oo kale. Kulligood timahooda fiiriya qaabkay u xiirteen. Xiirashada nuucaasa Islaamku waa reebi. Waxay ku leeyihiin ayagoo caloosha ku fakatay oo miisaanku ku faktay, ee aan dhaqaaqi karin, ee aan soco karin, ee calooshooda aan qaadi karin iyo miisaankooda iyo buufkooda ee cadiintu ku badatay, bay waxay leeyihiin maxaan cunaynaa TikTok haddii la xiro? Nolosha wixii la cunayo Ilahay ballan qaaday. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maqdacan waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo, hadalkaygu dhammaantii wuxuu u badnaanayaa hadal diiran. Marka waxaan rabaa in raalli laga noqdo, maxaa yeelay anigu waxaan ahay ruux muslima, bulshada Soomaaliyeedna waa bulsho 100% muslima. Dadka aan rabo inay fariintayda gaarto ay ka falceliyaan oo dad muslima. Xukuumadihii dalka iskaga dambeeyey waxay ku fashilmeyn afar shay oo Allahu rabbulcaalamiin nebiga sala allahu calayhi wasalam alla ugu soo saaray. Dadka Qur-aanka bartay, ay tafsiirka Qur-aanka yaqaana, ay xoogga saaray lafdiga iyo macnaha Qur'aanku uu leeyahay, waa isfahmaynaa. Hadday yihiin haweenkayna kuwa ugu qaalisan oo muxajabaadka ah oo asturan, iyo dhalinyarada wixii Ilaahay garab qabtay ee xur ah, ee xur ka ah Ibliis iyo munaafiqnimo iyo in gaalada dhaqamadooda la daba ordo. Magaalada Maka mugdi baa ka jiray, macsidu iyo tumashada iyo qamriga iyo qabyaaladu banaanka ayay tiilay. Allahu jala wacalaa ayaana mana ahaan wuxuu u sheegtay reer Maka iyo reer Madiinaba nebiga sala allahu calayhi wasalam hortii inay ahaayeen Taxta sifir, dad noloshoodu ay liidato ee aan lagu tilmaami karin bani aadam iyo suurad bani aadam. Afar shay baa nebiga loo soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Reer Maka iyo reer Madiina Ilaahay markuu u mana sheeganayana wuxuu yidhi: wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Muxammadun rasuulullah, soo saaristiisii ka hor wuxuu yidhi noloshiinu waxay ahayd, buu yidhi, mugdi iyo khiyaali iyo been, nolol aan ruux bani aadama ama ruux bani aadama meel iyo goob ou fadhiisto ma ahayn. Afar shay baa loo soo diray. Maxay kala ahaayeen? Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dadka in Ilaahay aayaadkiisa, in dadka ay wax akhriyaan. TikTok wuxuu ku soo duulay hablaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta, siiba gabdhaha, in laga reebo waxbarashada, ay gabdhuhu ay waalidiinta ka hor yimaadaan, ay yidhaahdaan masruufka reerka anigaa bixinaya, ee aabba iyo hooyo lagu qanciyo. Waa kelimadayda koowaad weeyaan. TikTok wuxuu gabdhahayna qaaliga iyo haweenkayna Soomaaliyeed ay dheemantaa iyo gabdhahayna dheemantaa uu baray gabar labada habeynimo socoto, 8 saac, saddexda habeynimo magaalada ku gaarayso, dhar milfo wadato oo jirkeedu uu sawiran yahay ee cooradaydu ay banaanka taalo, aabbaheedna magaaladu la degan yahay. Ogow, waa kugu darayaa, walaalkeed ka weyn baa magaalada la degan, adeeradeed baa magaalada la degan. Reer dhan bay ka dhalatay ay ka soo baxday. Gabdhahaynu maxaan ku yidhi? Labada habeynimo iyo saddexda habeynimo inay magaalada ku gaaraan. Dowladnimada Soomaaliya waxay naqatay siyaasi markii la yidhaahdo muqadaraadka iyo xashiishka iyo maandooriyaha lala dagaalama yidhaahdo waxay waa juujuub, waa duulaan, waa xuriyatulqoolka duulaan lagu yahay. Soomaaliya ka dhacday. Siyaasiyiinta maanta wasiirka ku dhegan ee golaha wasiirada ka midka, ee kuwa la yidhi baarlamaankay ugu yeereen ka mid a, baarlamaanka rag dhalinyaraa iyo haween aqoon leh oo maanta baraarugsan ay dhiiqada iyo anshaxumada iyo diin la'aanta iyo dhaqan xumada TikTok taalaa ka buuxdo. Baarlamaanku ma wada xuma, laakiin qayb xanuunsan oo markii qamriga la yidhahdo ha la reebo, qamriga caasimadda ha lagala dagaalamo, shishadda ha lala dagaalamo, way soo kacaan. Baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiiradana way ku jiraan. Anaa caddaynaya. Wasiirka marka uu yidhi war dhalinyartayni baaba'day, dhaqankii baaba'yey, diintii wanaagsanayd ee Allahu rabbulcaalamiin oo noo dooray ee aan ku ahayn bulsho muslimana laga tag, labada lugood baa la qabsaday wasiirka. Waxaan maraynaa maanta wiilo dhalinyaraa oo kulligood say timaha u xiirteen Islaamku ou diiday. Kow, shaashadaha ka fiiriya, telefishana la yaqaano oo warbaahinta madaxa bannaan bay ka hadleen, sida Dalsan oo kale. Kulligood timahooda fiiriya qaabkay u xiirteen. Xiirashada nuucaasa Islaamku waa reebi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka dhaqankaa qaato wuu ka biri noqday. Anigaa caddaynaya. Aqoon guryaha iyo maaragtay iyo xaafadaha lala fadho ee afka la qabsanaya, ee wadaadada qaar ay aaminsan yihiin man sakata naja. Maanta ruuxii aamusaa badbaadaya. Xilli adag baa lagu jiraa. Is aruuri waxa waa khiyaali, waa kidbi, waa been. Qofka markuu aqoon leeyahay oo xaqa garanaya, waa inuu diinta iyo xaqa u dagaalamaa, waa inuu xaqa ku qayliyaa. Dadka maanta nebigu sala allahu calayhi wasalam ka biri noqday oo yidhi laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha ruuxu isku ekaysiiya annaka kayrkiin. Markaasuu yidhi laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaaro. Dhalinyartayni maanta gacanta laguma hayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam 13 sana magaalada Maka uu joogay, 86 suuradood oo makiha ku soo degtay. Makaa lagu dhibaateeyey, asxaabtiisiyaa lagu ihaanaystay, waa la dhibaateeyey, dhib badan baa loo geystay, aflagaado badan baa loo geystay. Masjidka iyo gurigiisa intuu udhexayso ayaa ciyaalka iyo waxmagaratada inta loo fadhiisiiyo ayaa lagu dhibi jiray.
Jidka oo maraya ayaa odxo loo dhigi jiray. Magaalada Maka intuuna ka bixin, dhowr iyo 30 wiil oo dhalinyaraa ayuu la kulmay. Waa wiilal, waa shaab, waa dhalinyaro. Markaasay dheheen, "Nebi Allow, magaalada Madiine annakaa ku geynayno." Markaasuu yidhi, "Maxaan leenahay?" bay dheheen, "markaa Madiine ku geyno." Markaasuu yidhi, "Waxaad iga difaacdiin naftiina, waxaad ka difaacaysiin maalkiina iyo ehelkiina." Markaasay waxay dheheen, kelimadda iska fiiri, yoolkooda fiiri, fikirkooda fiiri. Waxay yidhaahdeen, "Haddaan intaan kaa difaacno, maxaan leenahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi, "Walakum aljanna, janna ayaa leedihiin." Jannada yaa gala? Dadka dunida ku guulaystaa gala. Jannada waxaa gala kuwa dunida ku guulaysta. Xufat iljannatu bilmakaarih, dadka makaarihda la dagaalama, ee aan nolosha daba ordin, ee aan shahwada daba ordin, ay naftooda xakameeya, ay macaasida ka reeba. Waxay ku leeyihiin ayagoo caloosha ku fakatay oo miisaanku ku faktay, ee aan dhaqaaqi karin, ee aan soco karin, ee calooshooda aan qaadi karin iyo miisaankooda iyo buufkooda ee cadiintu ku badatay, bay waxay leeyihiin, "Maxaan cunaynaa TikTok haddii la xiro?" Nolosha wixii la cunayo Ilahay aa ballan qaaday. Waxaan rabaa inaan damiirkiina kiciyo. Kuwa shirkadaha isku sheegaya ee caloosha iyo waxa ka hooseeya ka fikiraya ee shirkadaha internetka bixiya, 2017kii ma yimiday oo ma soo shaac baxay aaladda la yidhahda TikTok? Commentiga igu soo qor jawaabdooda hadday haa tahay. Shirkadaha internetka bixiya ee ganacsatada hogaamisa, ee jeebweynta, ay cumrada iyo xajka u cararaya, ay dhiiqada iyo dhaqan xumada iyo Ilaahay diintiisii iyo oo laga dhaqaaqay ay maanta u muuqato, maalin ayakoo inta shir qabtay iskugu yimiday, "War lacag keliya inaan fiirsano waxba nooma gashee, dhalinyartayni baaba'day, gabdhahayni baaba'ayn, dhalinyartayni wiilal iyo gabdho laba haayo." Shirkadaha internetkou dhahay, "Halkaa clip iisoo dir, baraha bulshadaan iskaga baxaya." Lacagay ka fiirsadaan. Dhalinyartu way baaba'day, siiba gabdhaha. Wasiirka maanta hadduu yidhi golaha waxaan internet ayaan albaabada iskugu dhufanaya iyo qamaarka iyo Telegram, majaha la qabsaday. Wiil yaraa wasiirkii ka maadsanaya, asuu wuxuu leeyahay wasiirku caan bixin buu rabay. Ogo, waa wasiir dowlad dhan oo Soomaaliya yidhaahdo oo dowladdii dhaxaa. Muxuu ku matalaa? Wasiirnimo. Waa wasiirkii isgaarsiinta. Wiil yaraa ka maadsanaya. Ceebka weyn miyaa jirta? Bana Boy wuxuu yidhi dowladdu ma awoodo inay xirto TikTok, Telegram iyo midka aniga shantaya aan u aqaana qamaarka. Inuu qamaar yahana waxaa caddayhaya kiisaskiisii maxkamadda gobolka Banaadir bay yaalaan. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimka u sheego, TikTok maxaadan kala socon? Adigu waxaad og tahay, ma og tahay gabar naaska qaawisay, gabar niikisay, gabar dhaqan xumo ka sheekaysay? Waxaa jiro gabdho tigtogaraa iyo wiilal tiktogarayaal ah oo guri isla degan. Xaqiiqda rabaa inaan ii sheego, guri isla degan yihiin, apartmentii giraysteen, way isla degan yihiin. Nin iyo naag isqabo, hal miis baa lagu wada quraacdaa, hal miis baa lagu wada qadeeyaa, hal miis baa lagu wada casheeyaa. Markii gabadhu isdiyaarinayso, wiilka uu issoo diyaarinayaa, hal waqtiyaa la wada libisanayaa, waa lasoo wada baxayaa, hal mootaa la isla raacaa, waa la is og yahay, hal maraa wax la isla soo duubaa, magaaladan hal maraa laga soo dhamaadaa. TikTok baa noo keenay. Wasiirada yaa ka mid ah? Wasiir wiil yar oo wiil kale u jawaabaya oo fankii Soomaaliya oo iskaba naqday dagaal iyo dhiiqo iyo niic ayaa wasiirada wasiir ka mida wuxuu isa saaray heys raab ah, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka la socdo. Kaa maxaa ka filanaysiin? Ma wasiirkaasaad kaga fadhidiin inuu dhalinyaro dhaqankooda ilaaliyo? Ma wasiirkaasaa kaga fadhidiin inuu xishood iyo diin iyo dadnimo la ilaaliyo? Jawaabdu waa maya, ha ka sugina. Ina likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummatii almaalu. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ummad walbo waxbaa lagu fitneeyey, wa fitnatu ummatii almaal. Ummaddayda waxaa fitno looga dhigay oo lagu fitneeyey oo la daba dhigay, ay ka daba cararayaan maal.
Shirkadaha internetka maanta waxay ka fikiraan calool iyo wax ka hooseeyo. Kuwa internetka bixiya ay cumrada aada, ay xajka aada, ay shantay ka gar weyn, ay ka khamiis weyn u geeya ee dhaalimiinta ah. Haddaan maanta Madaalo ahaa lahay, aniga iyo ayaka waxaan ku kala bixi lahaynay salaada casr markii la aadaana maxaa u dhexeeya? 20 daqiiqa u dhexaysa. 20-kaa daqiiqaan ku kala bixi lahaynay aniga iyo shirkadaha internetka bixiya iyo kuwa qamriga iyo taabuuga soo dejiya. 20-kaa daqiiqa ku kala bixi lahaynay, magaalada islama joogi lahayn. Magaalada waxaa ka hergeli lahay wax kastoo Ilaahay xalaal yidhi, wax kastoo Ilaahay xaaraam yidhina magaalada waa laga weelahay. Waana cibaado in Ilaahay la raaligeliyana cidna kagama tashanayno. Intaasaana Ilaahay ugu dhowaanayaa inaan qayliyo oo aayad iyo xadiis aan isticmaalo. Muslimaan nahay, laakiin dhaqan muslim ma lihin. Muslimiin baan sheeganaa, laakiin dhaqan muslim ma lihin. Wuxuu Ilaahay naga rabana waa ka soo bixi weynay: shishad, qamaar, taabuu iyo qamri iyo isqaawin. Guddoomiye Madaale, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo duqi ugu horeeyey oo munkar la dagaalamo ah, oo aan ugu mahad celinaya ee aan leeyahay bushi iyo baahi Allaha ku garab mariyo, shar dhammaanteed Allaha ku garab mariya, ayaa ul qaatay. Intuu xilka ka maqlaay buu dhagaha ka maqlaayay Liido, sharmuutaninimada, isqaawinta, macsida taala. Ushii Madaale murna laga keenay. Dad baa baraha bulshada inta soo fadhiistay dheheen guddoomiyuhu wuu qaldan yahay. Wasiirkana maanta waa lagu dhegan yahay. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.